Tirin nabarada waqtiga, niyadana u sheeg khayr, nasrigii farxadda dhaadhaweeye, naftaada kusii wargeliye, waynagaashaad heli mardhow, waxaad naasibi rajada, nitaaqana way dhammaan. Nasiibkii shalay ku dhaafay baruu soo noqonayaye, inaad nasato degtiyo naaruur ku hay qalbiga.
Asxaabteyda qaaliga, maalin wanaagsan. Waxaa idin rajeynayaa maalin qurux badan. Hadday kuu tahay galab, waxaa ku leeyahay galab wanaagsan. Hadday sidoo kale kuu tahay casar, waxaa ku leeyahay casar wanaagsan. Waa miskiinteedii iyo saddexdeedii jijimood. Maanta waxaa waaye maalin Sabti ah. Waxaa laga yaabaa videoga beri oo Axad inuu soo gaaro, sababtaasoo ah maalmaha Sabtiga ah horta inta badan waxaa aadi jirnay, saa hore idinkugu soo sheegaybo, meesha buwaagta lagu aqristo ee bokarayga, ama fahanteen? Laakiin haddii kusoo aado maalinta Sabtida ah, maalintii adeega guriga loo soo adeegaya, bukaraay iska dhaaf, nasiinana ma jirto, bukaraayna ma jiro. Bacaheenaa soo qaadanay, ma fahante? Qashinkeenaa soo qaadanay, aniga, Rando iyo Maxamed iyo Mubaarak. Soo marka adeegaa doonaneynaa. Randana waa iga dheeraan rabtaa, mirdhow waa iga dheeraan rabtaa Rando, ma fahanteen? Marka Mubaaragna wuxuu diidan yahay Maxamed gacanta inuu qabto. Wayasa wuxuu leeyahay, idaa ay qabanin, ma rabiyo inuu qabto, ma fahanteen? Wayasaa tabarti. Marka maanta nasiino ma taalo. Maanta waxaa u soconaa magaalada, waxaa soo adeegi rabnaa adeegi. An horta waa ka duceystaa inaa maalinta Sabtida ah ay kusoo aado maalinta adeega, sababtoo ah maalinta Sabtida ah haddii 2 isbuuc isku xigta ah meesha borotikeedka ama meesha bokaraayiga u taqaanin ee buwaagta lagu aqrista ilmaha geeyo, waxaa laga yaabaa isbuuc kale inaa wax ama adeeg doono amaba wax kale u baaqan amaba iska nasanabo normaal ahaan. Laakiin iskoolada markay furneen meeshaas markasta ma aadno, laakiin markay iskoolada furan yihiin meeshaasa markasta aadnaa buwaagta lagu aqristo, sababtoo ah ilmahay waxyaabo badan iga caawisaa meesha buwaagta lagu aqristo. Daas waayaa jeclaa markasta inaa u aado, maadaama waxyaabo badan aa ka faa-iiday. Weliba dhanka Maxamed, Rinda ayada maasha Allah waa markasta, laakiin dhanka Maxamed waxyaaba badanaa kaga faa-iidina. Sabti kasta aan geeyo oo buwaagna ooga soo qaado ay wax kusoo aqristaan. Laakiin maanta marka ma aadin, oo maanta waxaa waaye bisha haddii kusoo aado maalinta Sabti ah, maalinta adeega waa soo vlog caataa. Waxaas dhahay samee maanta maadaama adeegeysid. Adeegana dee waa isku soo wada raacnaa, aniga shimbiraheyga ma loo kala hara, waa iskugu tagnaa, waa goobanaa, mafahant? Wiilkaas kaamirada hormaraayay, Maxameda kaamirada mogta, wiil Maxamed iskuul saaxiiban yihiin waaye. Kaamirada soo hormaray, waxaa ku dhaw ku hordheelay, soona yeelay, si fiican una yeelay. Alcamuum, miskiintii feeraha yareed waatana adeegay guranaysaa. Adeegan waxaa ku dhahay Mubaaraga u yar, Maxamed Randa u weyn mase ana u weyn? Anima u weyn horta, ma ogaan, ma uweyn, maya, Randa iga weyn, Randa u weyn, Randa u weyn, Mubaaraga u yar, aan dhexdhexaa ku jira, mafahanteen? Adeega waa iskugu tagnaa, waa wada adeegnaa, ma fahanteen? Waa wada adeegnaa, adeega waa isla saarnaa jarajarada. Alcamuum, wariyaadi ku daalinin. Meesha nyaayaan guranaya, qajaara guranaya, babrika guranaya. Adeega xili hore waaye, markaa soo quraacanayaa soo baxnay. Adeega markasta waxay fiicantaha subxi markaas lasoo quraacda inaan lasoo aado. Fiirad, baakadaha dhan waa eber, mujeedin, baakadaha dhan waa la dhamaystay. Saasay tahay dada iga soo horeeyay oo leedahay dukaanka markii la furaamay albaabka taagnaayeen aan leedahay, fahanteen? Dadaa iga soo horeeyay adeegii kortay horeaada ku daalin, aroortii la adeegtaa. Haddana maalmaha Sabtida ee maba ugu darnaba, maba la sheegaba, sababtoo dadka dhan way wada shaqeeyaan, dadka dhan waa la wada mashquulsan yahay. Soo marka maalinta Sabtida waa maalinta keliya oo macnaha cid kasta wixii ka go-naa ay guriga geysanayso, maadaama subax Isniinta ugu horeysa lakala ordaayo, ma fahanteen? Xoogiisa guriga inaad geysata hal mar way fiican tahay. Hadda anagoo kale subax aroorti markaa kala heeno oon sii Waxaa talaajada waa sii fiiriyaa, meelaha adeeg waa sii fiirfiiriyaa. Waxaa is dhahaa galabta markaa imaanaysid xaafadda maxaa hore usoo gadaya, maxaa kaa go-aayo. Adeeginu ugu bato waa necbaa. Bishii hal maraa soo adeegtaa, laakiin ayaamaha kale, waqtiyada kale, adeeginu aada igu bato waa necbaa. Sababta adeegadu igu bato dee masoo qaadi kariyo anigoo subaxi gurigintaa ka baxay daalan oo maxaa maanta oo dhan socday oo maanta oo dhan wax qabanaya, maanta oo dhan laga yaabo shaqeynaya, maanta oo dhan haddana galabka markaa soo hoyanayo, guriga usoo hoyanayo, adeeg aan soo saara jarajarada kastoo xanuun waa, ma fahatee? Sabab marka bisha hal mar adeega dhan guriga la keena, laakiin subaxii markii la baxayo kale waxaa waaye wixii yaroo kaa go-ay, nyaayadii maa go-day, basashi maa go-day, yogodkii maa dhamaaday, wixii maa dhamaaday, waxaasa lasii fiirfiiriyaa. Hadhow dukaanka hoostaada waa lasoo maraa markaa ilmaha soo aruursanaysa lasoo maraa, ma fahateen? Soo marka wixii dambe u noqonaya waxay ahayd simikaarka oo internetka oo guriga. Aniga internetkiisa waxay ahayd waa ku shubtaa. Awal shirkada oo T-Mobile ayagu jiri jirtay. T-Mobile waa isdagaal dagaal, maalin kasta 100 euro haf, maalin kasta 200 euro jaf, maalin kasta 300 euro jaf. Waxaan dhaha maxaa dhacay? Waa iska bixiyey. Waxaan ku dhahay marra waxay ku dhaheen fitraankaaga ma dhamaan, adaa lagu dhahayaa dhaawarkaas. Waa iska bixiyey. Kadibna waxaa sameeyey Hooferaa soo gatay, bahalka bokiska Hooferaa soo iibsaday, kaasaa guriga ii yaala. Dee hadda 20 euro TV-ga internet guriga ku shubaa, guriga dhan TV-ga, taleefanada, waxaasoo dhan waa inoo xiriirsan yihiin. Shubanaysid haddaa doontana waa ku shubane, macnaha xoraa tahay internetka guriga, mafahanta? 20 euro bisaa ku shubane, taleefanada dhan way ku xiriirsanayaan. Haddaa doontana waa iska dhaafee. Marka xoraa tahay iyo dagaal iyo buuq maxaa iisoo arkaa dha walaalay, aniga internetkana waa ku shuban karaa. Alcamo marya idinka daalinin. Hadda waa soo adeeganay adeegii oo dhan, waa soo adeeganay qashin oo dhan aa soo iibsanay. Soo marka hadda waxaa sii aadeynaa dukaanka Soomaaliga. Dukaan Soomaali waa ogtiin dee lagama maarmarandii. Maxamed waa kuwaas iyo Mubaarak halkaas ooga soo tagnay. Maxamed aa isoo raacay. Dukaankan Soomaaliga ee khatar waaye, waxaa laga furay xaafadeena. Awal waxaa u aadi jiray meel foga u aadi jiray, Westbahnhof dhankiisa u aadi jiray. Hadda laakiin anaga xaafada geeskaasa deganahay, dukaankana geeskana laga furay, meel kale maba u socdiyaa taaganahay. Dadka tobanaadka oo dhan Ilaah waa u gargaaray, ma fahanteen? Dadka xaafadeena degan reer tobanaadka oo dhan Ilaahay waa noo gargaaray, ma fahanteen? Soo marka anigana basiina ii baaqanayo, ma fahanteen? Soo marka waa kanahay xaafada agteeda buskud Abuwalad, fiinta oo timirteeni kaal iska arag, caananiido, cabaayado qurqurux badan, ma fahanteen? Dhar kaale iska aragana wuu gadaa, ma fahanteen? Marka waa kaasa cabaayada hadda wata, xataa dukaankana ka iibsaday. Soo marka waxaan leeyahay Gorgor waa kaas adreeskiisana dukaanka lagu soo yaaco, xaafada inuu ku yaalaa. Safar ma jiro, tareen la sugayo ma jiro. Dadka oo kalena basiinka u baaqanayo guriga agtiisa le waaye. Hooferaa soo maray, Lidlkaa soo maray, dukaankayga Soomaaligan soo mara, bariiskaygan kasoo qaadana, fiintadeeda kasoo qaadana. Kadib waa kaasaa guriga imaana. Wixii dhan xaafada, mafahat? Laakiin awel wax dhan xaafada way ku yaalaan, laakiin waxaa u aadi jirnay dukaanka oo Soomaaliga. Qasab waay bishina dukaan Soomaali aadid, sababtoo bariiska kale dukaamaka Soomaalida kasoo iibsanaa, fiintadoo kale way jiraan dukaamaka Hindida waa lagu gadaa, laakiin waxaa fiican dukaamaka Soomaaliga ina aadna ma aqaan, ma fahateen? Sabab marka laga maarmaad waxyaaba badana u babaahanaysa, ma fahantee? Sabab marka dukaan Soomaali bishii qasab waay qofka inuu aado. So alxamdulilah dukaan agteen laga furay. Soo marka dukaankii kasoo adeegana hadda waa soo dhameysanay. Maanta Sabti waaye. Soo nasiinada halkaas nooga dhamaatay. Mubaarak wajidi wuu shaqaysan yahay. Waa idin dhahay, waxaa ku dhahay guriga qofka u yar iyo qofka weyn baa la wada shaqaystaa, ma fahateen? Fahinka soo qaada, wuxuu dhahay mandiirka anaa saaraa meesha. Soo marka adeega waa kana, bacdan qaara ku jiro adeego dhameysan daadiyey, ada talaajada ku garguraa, ma fahatay asxaabe? Kheyr adii rajeynaa. Waa kala xareynaa. Waa daalay walaa, waa daalay, waa daalay. Jaranjarada way dheer tahay, ma fahateen? Video subscribe la saaro, like-ta la saaro. Bye bye.